Naagtan maxaa u qabataa? Maxaad u haysaa naagtan? Habreer qaraabaha nahay, bareefadka iga bixidaa, hoolya yarna waa u qabtaa, cuntadaas iyo bareefadkaasaan ku bedelanaya inaan la joogo. Habar yidhi dhegeysay tiri, Ilaahay baa israaqada bixiyo, gurigaani kuuma wanaagsan inaad joogtid, mustaqbalkaagana uma fiicno. Ee habaryare, hooyada aan wici doonaa. Waayahay aan ku iri. Hooyaday wacday. Hooyaday waayahay ku tiri, meeshii uga dhaqaaqda, waayo hooyaday meelay i geysa ma haydo. Maalin maalmaha kamid ah marka hooyaday ii timid, intays marka hooy ii imaanin, naagtii oo soo noqotay ee waxay ku tiri: "Walaala, i dhegeyso, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Gabadhaan yartahay maalin walbana cabaado, kan weyna ka carcararayda, aabbahaana ka carcararayda, waxaad ugu sii dartay inaad balaayo iyo akhlaaq daro tusidid. Naa waxaan hadday arkaan nimankan soo gabadhaan kuma suubi karaan. Balaayo Allaha kugu ridee, gabadhaan reerkeeda u dir." Qaracan wayba naxdaba, qaracan meelay iskala dhigtay weyde. Hooyaday maalin ii imaatay. "Hooyo, ninka guriga joogay, odayga waayeelka waa ka baqaa, waa i bursadaa, i bursadaa, jikadaa isku soo xiraa, kan kalena waa ka baqaaya. Hooyo, hooyo, inay farxumeeyaan ka baqaa." Hooyada waxay ku tiri: "Hooyo, ilaahu duruuf, ilaahu duruuf ilmaheena halkaa dhigta hana tusin yaa Rabbi, ilaahu intii ku jirtana ka bixi yaa Rabbi." Hooyaday weyba iska xoogsa laheed, way xanuunsantahay tiri, wax walboo dhaco risiqiina way raadi laheede, wax walbana way soo martee, duruufta iyo xanuunkaa dhulka dhige. Hooyo, meelaa ku geeye mahaayo, guri kale intaan kaaga raadinaayo bal midkaan iska sii joog. Waayahay aan ku iri hooyo. Kadibaa waxaa dhacday tiri, marka anoo gurigii sidii isaga joogo ayaa naagtii ileen dariskii wuu ku wada sheekaysanaaye ay tiri: "Naayaa, iimaanka Alla kaa qaad, maxaa ii ceebayday? Maxaa qolkayga ku geliyey? Maxaa afaarahayga ku geliyey? Maxaa waxaa ula soo baxday? Naa iimaanka Alla kaa qaaday, maxaa aniga shu-uunahayga u gashaa? Aniga ma ogeyna qolkaa kuusoo nadiifinayay, aan iska soo jaray." Kadib waxay igu tiri: "Nadiifin beela, maanaa ii nadiif ku iro, maanaa gal ku iro, maanaa xalwada cun ku iro, maanaa saan ku iri." Calaa itaxal way igu xanaaqday. Kadib halkii waxay tiri: "Bax, gurigiina aadoo calalihiina guranayaa, balaayo ku sii qaaday." Calalahaygiyaa meeshii ka gurgurtay. Ewel waxaan idhi marna kuwaanaan ka cararayay, marna musiibadan waxay falkeedaaba indhahayga sii abayuusaayeenoo akhlaaq daradeeda u adkeysa waayey, waaba ka tegayaa. Waa aan soo dhaqaajiye. Waxaanu imaaday tiri hooyaday: "Hooyo, islaantii heblaaye aheed dee waa ay isakay soo burisayo, waa kaasa isakay joogay." Tiri hooyo, naagtan ileen cadaawaddii adduunka iyo qaado ceebteediya ileen dariskii o dhan isku sheesheegeen. Muddo markaan gurigii hooyaday iskala joogay, guryo kale qaraabada ku noolnoolahay, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ay hooyo soo wacday. Waxay tiri: "Heblaayoy, gabadhaadii ayaan aheedna ii soo wad, adigana ii imaaw, aabbahay ayaan isbitaal la galayaayo, aabba dhulyaaluu noqday, isbitaalaan la galaa." Hooyaday waa maskiina, ma oga naagtan inay aargoosi wadatee. Waxay tiri: "Waayahay." Anigii ayadiyaa baxnay. Aniga waxay tiri: "Ordoo guriga aad cunada ii karkari, odaygii wiilkii kale yacni aa ka baqaysana isbitaalkan aabba iskula heynaynaa, canuga yar iyo adiga lee guriga joogaayo." "Waayahay," aan ku idhi hooyo. Isbitaalkiiyo sidii ula gashay, cunadan anigu u kariyaa, isbitaalkan ugu geeyaa. Muddo markay kasoo wareegato, aabaheed aaqarkii laga dayriyey ayuu geeriyooday. Mar alaalay markuu aabaheed geeriyooday oo tacsidii la bilaabay, tacsi loo dhigay, tacsidii la laabay, unbayba naagtii waxay iska soo jarta hooyana ay tiri: "Iskala joog hadda, odaygiina waa dhinte, wax wax ku dhibaataynayo ma lahan, iskala joog, haddana gabadhii waa heshiiseen." Ayaan iri haye. Naa maalin maalmaha kamid ee waxay iska soo jartay inay tiraa: "Gabadhan ayaana Dahabi waxay iga xaday $200. Yes, $200 ayaa iga xaday." Yaa $200? Maanaa $200 kaa xaday oo halkaangeey weyb iga muuqa laheede, maskiintan diifka daadinaysay, callahan dulufka wadataan ba ahee, $200 intaa ku arkay. Dariskii oo dhanaa isku soo baxe. Naama waalan tahay? Haa, waa tuugo, waa mooryaan. Dariska mid aanan usoo shaqaynin maba jirtaba oo aanan inta wax usoo qabto inaan cuno isoo siin. Darisku aaday ii wada yaqaanin. Maamo dariskaa soo baxday waxay tiri: "Dhegayso abaay, gabadhan yartaa gabar yar oo ida badan oo afgaaban oo dadka dulmin waaye, waa gabar xoog furan oo karti badan, lacagta qofka siiyana way ka qaadataa, xooladooduna weligeed iyadoo gacan qaadan intaas ila joogtay ma arag. Ayaa gabadh yartahay agoonta Ilaahay uga baq." Naa waa idab darantee. Waxay tiri: "Adig wax kaa quseeya ma lahane, anaa og lacaga iga xada, maalaa joogo meesha iga xadaydaa joogo oo xagee saarto lacagta, xagee kuu daadsaneed?" Halkaas ii saaran oo aawo gabadhi waatanaa, ka dhalo, ka dhiiq oo dharkeeda baaro, surweelkeeda baaro, meel walba baar, lacagta xaggay gele? Gurigeeday maalin hebel hooyadeed aadayo, ayada may ugeeda ma aqaan. Calaayi taxal, hooyadayaa loo wacay. Dariskii dhanaa isku soo xuume. Dariskii hadday isku soo xuumeen, waxaa loo kala baxay labo: naa Ilaahay ka baq, naa agoonta Ilaahay uga baq, naa agoonta ha nabin, waa idab darantiinay tiri, ma idinkaa ila jooga, markhaatiyaala ahaydeen. Calaayi taxal, waxay tiri: "Gabadhan yartaa inay ii dhaarataan rabaa." Dadkii afkooda qabsada, ilmaha yaraa kuu dhaaraayo? Naa waa qaangaartay, anaa ogow, way qaangaartay, waa ii dhaaree. Waa kuu dhaaraahan ku idhi, xaashaa lilaah, diyaar iyo nusaan u ahay. Islaanaa soo booday, waxay tiri: "Maandhaay, Ordoo soo weysayso. Markaasaan ku idhi haye. Tii inta soo booday tiri, habreertay ahayd, naayaa, anaad rabtaa inta musqusha ii gashid inaa biyo saa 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 usoo marsatid, anigoo indhahayga labadeyda indhood ay shanta yihiin ayaa waa inaan arki karaa sida aad u weysaysatay. Halkan horta inaa ku weysayso, kadibna kutaab soo qaado. Waayahay ayaan ku yidhi, waa soo weysaystay. Ayaana ooyintu waxay iga tiraahay tiri shab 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 ay iga tiraa. Haddaan soo weysaystay, halkiyaa kutub la iigu keenay, waa laygu dhaariye. Ilaahu waxaa markhaati iiga tahay inaan lacagtaa iyo lacagtaa qaadan. Ilaahu meelaan ku arkay ma jirto. Ilaahayo waa dhaartay tiri, waxay wallaahi ugu bilaa dhaara mufsiye. Dadkii qaar waxay dhahaan, naa agoontiisa nabsigeeda kaa soo bixin, naa Ilaahay uga cabso, naa heedhe, naa waxaas idinkaa lidinaahay tiri, naagtu ha ii dhaarato. Calaayati xaal dhaartiyaan sidii ugu jeexay. Kadibay tiri, haye, waa arki doonaa inuu kitaabku kaa soo bixiya nabaday. Haddaanba lacagtaada inta qaatay oo ayba xaqiiqo tahay inaan lacagtaada kaa qaatay, yes, wuu iga soo bixi doonaa, laakiin ani waxaa ogahay inaanba lacag kaa qaadan. Waayahay tiri, hooyaday waa isakay soo wadatay. Hooyaday waa iska maskiin qalbaanihi, jooq uma aysan dhihin, ilaahan kugu daynay tiri, guriga i keensate. Halkii isaga kay oydaa, isaga kay oydaa. Hooy aamusaan ku iri, maalin ayay noloshu noo wanaagsanaa doontaa, nolosha sidaan Alla noogama ballamine, maalin noo qurux badnaa doontaaye. Halkiiyaa noloshii haddana kasii watay. Hooyaday hal canug xataa awood uma laha inay guriga ku hayso, ayadaaba dariska wax kasoo cuntaba. Naagtii tiri lacaga iga xadde, magaaladii oo dhani horta lacaga iga xadda gelise. Dadka qaarna waa aaminaan, qaarna ma aaminaan, inta ugu badan laakiin ma aaminaan. Maalinkii dambey kuwa ay ku kalsoon tahay oo ay istiri warka ama qaadayaan ee waxay tiri, lacag igama xadine, waa iga beene. Hadda ka hore i ceebaysayo, naagta dariskay afaarahayga tustayo, say ii ceebaysa si la mid ah aan rabi inaan u ceebeeyo. Waa naag kun mar i dhali karto, Ilaahay owlaad ma siinin, laakiin way i dhali kartaa. Waxaan ku idhi, Allah ka weyn, hadday ceeb ila rabtayna sidaasi aniga ceeb iiguma dhacaydee, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka weyn, horteedayna ka heli doontaa. Ayaana waxay tiri, sidii naloo faquuqaayay oo dadkii dad noogu xigay aan markaan u tagno, aniguna aanan ahayn qof qaadato waxaanan u cuntamaynin, ma qaato waxaanan ii cuntamaynin, ayaa guri walba oo la igeeyo, waxay tiri, markaan ku arko waxaanan ii cuntamaynin waa isaga soo dhaqaaqa. Dhulkii hooyaday ay ka soo jeeday oo dhan waaba uu iqaadi waayo, waayo qofka damiirka u saaxiibka ah run waaye. Duruufta dad badan ayaa isku daya. Alla shala waxaan maqle, alla shala waxaan maqle, subxaanaka yaa xadiim. Shala waxaan maqle gabaraa gabdhaha u shaqeeyo halkan ku nool. Gabadha u shaqaysay waxay tiraa, habeenkii markay gabadhu seexa rabto, naayaa halkaas fadhiga fadhiiso, ninkayga ilaa uu ka seexdo, yaa ilaa uu ka seexdo ma seexa kartid. Biyuu kuu dirsan karaa, waxbuu u baahan karaa. Cuuriyaan miyaa? Cuuriyaan hadduu yahay xaqmaba ugu lahee. Dadka qaar markay kas yar isugu toosto waa wax damiirka ka dhinto, aqsanaas ah, aqsanaas wallaahi ah. Naabiriyay kugu dhici kartaayo, gabadhaaday ku dhici kartaayo. Iimaanka Alle ka qaad, gabadhaan adiga waa kula mid, danta iyo duruuftaa ku akeenta moogiye. Adduunyada waa tilka ayaam. Sheekada ayaan naga dhexgelinay. Dad saas u dulqaadaya jirta. Gabadhii fadhiga inta fadhiisatay sugee lugiye aasaa ninku intuu u ama uu lacalla wax u baahdo ay sugee halkaasay ku dhafree. Iimaanka Alle kaa qaad. Saasa inta u fiiriyaan duruuf walba eeda dhihi lahaa, naga tag, aqasnaas yahay, noocaagoo kale wax loo shaqeeya ma ahane. Ama haddii laguu shaqeeyayo waxaad moodaa qofku inuu kuu yahay addoon. Allah yaqrib baytak, waxaasoo kale dhiiggee dadku kariyaanba. Kabacdiyaa waxay tiri, anigu wax kale wax walba ma ogolaadee, dhulkii hooyaday ka dhalatay iyo familkii hooyaday markaan saa u eegay, saa u eegay, ayaga iyo dhulkoodiiba waa soo nacay. Waxaan idhi, hooyo, anigu waa dhaqaaqayaa, dhulkaad ka dhalatay iyo dadkaad ka dhalatay waa ideeqi waaye. Aabbahay oo iilka ku jira oo ka hooseeya ayaa ka baxsa waaye. Iska daa annagoo nool oo yac iyo kir iyo kud iska dhigi karnee, yaa iilka kii ku jira i dhalay aaba familkiisii iyo firkiisii iyo farciisii ka baxsa waaye. Calal aqali dhagahayga aan bal ka dhaqaajiyo reerkaaga waxa ay aabbahay ku caayaan. Waa soo baxay tiri, Jabuutiyaan aaday. Jabuuti haddaan aaday, halkiiaan waxaan ka raaraadsaday tiri shaqo. Qaraabaan meeshii ku degtay. Kadib aa idhi, qaraabo, hadday waxtareyda dhulkii hooyaday aan uga soo haajiray, ha la ii raadiyo shaqo. Shaqadii ugu horreysay ee la ii keenay waxay noqotay naagi Yamaniyad ah oo waxay tiri nin Soomaali ah qabo. Yani Yamaniyadda waxaan u fahmay dadkan muwaladiinta ah, iska dhalka ah.
Adigu naagtiyaa la ii geeyey. Naagtii maalinkii koowaadba waxay iisoo tubtay. War qofka markuu kugu cusub yahay shaqada rig laguma siiyo, lagu qaadiye. Waxaanoo go'yaal cadcadah, waxaanoo dharax. Kabacdina guriga gudaha intuu gashay, oo Jabuuti waa meel iska kulule, mukeefkeeda mukeef hadduu ku jira shidatay, marwaxaday taalana qaar ay soo dhihi doona Jabuuti. Ani maana aqaan inuu mukeef ku jiro, mukeefba kuma jire, ma aqaan. Wixii qaboobaayay shidatay. Na ordoo, laabo, laabo, ordo. Waxaan wax ka fiican aan kuu sheegahay, laabo, ha iisoo il weynaanine. Muuqaalka laa iisoo saaro, faraha ka shaqaysiiyayaa, dad nool inay daawanayaan itusa, bilaa calaykume. Muuqaalkana share-ta iyo like-ta u badiya. Horta laabo, soo saar like-ta. Ogaha waa soo ilowda, xaasidnimo kaama ah, waa ogahay, laakiin waa soo ilowda. Orda u laabo. Naagtii ereygaan ma iloobinoo si aanan u iloobinaaba u xifdiye. Waxay tiri intay soo baxda anoo dharkii dhan wa dhaqay oo go-yaashii iyo adduunkii oo dhan wada nadiifiyey, ee inta soo baxday ee maradii waxay bilawday, tiri, iyadoo waran go-yaashii inay ururido. Aasay ugu tiri, naaya ayaanay hee kheyr sheeg, naala naalo. Reer Jabuutiyaa iisoo sheegi doonee, naala naalo wax la dhaha baa jirto. Naala naalo waa ii fasirta gabadhii aa dharkan kasoo uraaya. Aasaan waxaan ku eree tiri oo wallaahi markay halkaa sheekada maraysa aad ii cajabidaysa, iiga sheekeynaysa, anaaba qoslaba. Mar allaale markay qisada halkaa marayda waa qoslaa. Saasaa sarbaa inta u qabsaday, ilaa naag noolahay tiri, anigu wax walbaba qaatee, waa baanaa baktiga uma cune. Oo naalo naalo maxaa la dhahaa? Maxaad ka wadaa naalo naalo? Aan ku iriye tiri. Markaas waxay igu tiri, beed beed baa kasoo uraya, beed beed macnaha ukun ukun baa kasoo uraysa. Saa waxaan ku iriye tiri, hadday beed beed kasoo alaabo waa qosle. Markaasaa waxaan ku iriye tiri, saa hadday ukun ukun kasoo urayso, maanaa digaagadoo, maanaa ukunta dhalay, maanaa dharka ku dhex dhalay? Allama nooli, saa maanaa ku dhalay dharka? Hadday beed beed kasoo urayso, maanaa digaagada intay isku bedelaan ku dhalay? Saasay saas inta ii fiiride ee waxay u tiri, naayaa, dharkoo dhan waa inaa haddii koo bilowdid oo aa ku celisid. Aasaan ku iri, naaya, maxaa tiri? Waxaanoo dhara aa hadda soo dejiyey, waa ku celiyey. Naa wax ma kuu sheegaa? Shilin aan ku celinaya ma jirto. Lagu qaad oo lagu sii daf oo yaana lagu soo dhigine ku celi maayo. Wax ma kuu sheegaa? Lacagta one day aan kugu shaqeeyey farta iga soo saar. Aase inta soo boday tiri, haddaad tilaabo qaadid oo dharka igu celi weysid, dahabay xaddaan dhahaa, dahabaa sheegeehe, dhaymanay xaddana dheh. Maba ogaba naag soo jabtay oo lacag iyadoo ilmaha lagu soo nabtay inaan ah, maba ogaba inaan soo jabhadeeyo, indhuu fagiig ii yihiinoo duruufuu ay dad iga dhigeen, waayaha iyo wacyiga jira un wax ibare, maba ogaba. Xaa tiriyaan ku idhi, dahab naa dhaymanay xaday dheh, dahab waaba yaryahay, dhayman maaragta, dhayman dahab meel buub iska yayaalaay ey xadda dheh. Naa warkaas aniga ima maree, kuwii loo goodi jirana ma ihiye, sida ugu dhaqsiyaha badan maaragte lacagtaan kugu shaqeeyey ku sii maayay tiri. Aasaa dhagaha bes iraarici, adaa isii doontide, dhagaha bes iraarici. Idhegaysaan ku idhi, maafiyada hebel iyo hebel iyo hebel la dhaho ma garanee? Waa waxay tiri ilmo habaryartay ay dhashay, habaryartay labaad ay dhashay, oo waxay tiri Jabuuti ku nool, ma reer Jabuutiya ma reerka hooyadeeda kasoo jeedaa ma garanaaye, oo maafiyaho la yaqaano oo Jabuuti deganaa u sheegay tiri. Baldajiyadaas leeba kaa adeejaahay tiri, mooryaantaas, macnaha baldajiya carabiga lagu dhahay, mooryaantaas leeba kaa adeejaaba, maadaaba yaqaanba anaaba ii goodey miya? Lacag aan shaqaysto dhididkaygo intaasoo saacadood aan dharkugu dhaqaayeed, badar xataa isiin, biyo isiin, eed saaka igu bilowdaba alsaydii aad leedaha naala naalaha kasoo urtee, waa ka naala naalayhe. Waxaan kuu sheeganayaa, digaagad meesha ma joogto, dad noolaa joogay, lacagta isoo sii. Intay isku dadarsantay oo ayadii dhan nooc kala noqotay ay tirnaa, ii soo bixi lacagta. Hooya tiri, shartaada ma rabee, qabsaysii. Mooryaan mararka qaar hadduu kula dhashto waa looga mahadnaqaa Ilaahay. Sabab dheh, waxaanoo kale uu kaa celaa, waxaanoo kale uu kaa celaa. Hadda ka horaa mid oo jaar ah ahaynoo mooryaan ahayaa noo goodiyey, mogtihiin? Markuu noo goodiyey mid asaguna mooryaanka ka ag dhow oo adeerkay uu dhalay ee walaashay ku faanta fiiriyay tiri, oreah haddaa mooryaan tiri hebel ila dhashay moogid miya? Waa maalinkaan anigu iri dhowcilaan ahaaye shoo mooryaan inuu kula dhashto wayba fiican tahaba. Yaa wallahi inuu mooryaan kula dhasho wayba fiican tahaa. Mooryaanka mooryaan uu kaa celaa, asaga laftirkiisa maalina lagu baxsaahe. Calaa taxaal, walaalahaygii mooryaamada ahaa magacooda markaa sheegay, naagta lacagtee dhab igu soo siida, waa soo dhaqaaqay tiri, guri qaraaba ee leedahay.
Ayaan waxay tiri salka la gale. Markaan guri qaraaba ay leedahay aan salka la galay ayaa mid meesha joogto aan xoogaa iska khilaafne. Markaasay sarbaa inta ii qabsatayay waxay tiri mid kale, naayaa, ma adigoo reer hebelah, naa ma adigoo mooryaanta, mooryaan yaana dhihine, ma adigoo oo maxaa la dhahaa ii sheegna sabdhimankaa ah aada heblaayo la dagaale, naayaa ka deg gurigaan, ka deg, ka deg. Ayaanay qabiilkaygii waxay tiri dhulkii hooyaday uga soo baxee intuu iga daba socdaa. Tiiyaan waxay tiri intuu taani taaniyaa iri duliyadii qashimadaaho idabta daran oo akhlaaqda darnaaya fakimadii baxaan ku iriya tiri, reerkayga wax kama sheegi kartid, tolkaygii waa kasoo dhaqaajiye. Waxaan salka la galay tiri oo aan helay guri ay degan tahay islaan ayaduna habri ii ah, ilaan aniga eedama arkaaye habarraalle ku wareegsaay. Islaantaas habrirtay Faransiiskay kasoo guurtay tiri. Faransiiska hadday kasoo guurtay waxay tiri, habriir soo dhawow, ilaa aad dhulkii hooyadaa aad damacd inaad ku noqotid gurigaygaa ku noolaane, ha dhicin ha jabin, wax alle waxaa u baahan tahaad ku cunee ku cabee, cid wax kaa ba'eydana habar ha yaraatee ma jirto, soo dhawow. Waayahan ku yidhi halkii aa nolol iiga bilaabatay. Naa habeenkii koowaadba ninkeediio dadka qaar hantidu waa kibridaahe yimidaa wuxuu yidhi, oo gabadhan xaggay seexee? Aasay tiri, qolka ilmahay seexee, xaggay seexaleed? Aasuu yidhi, may may may, ilmahayga lama seexayso. Oo sabab? Haddayse ilmaha la seexan xaggay seexee? Markaasuu yidhi, ma raba inta inay iiga neefsato. Oo maxay qabtaa? Ma cuduray qabtaa gabadha yaree saas u quruxda badan ee qalanjadaahe? Maxaa ka muuqda? Calaa itixaal ilmahayga neeftooda iyo neefteeda inay isku baxaan ma rabo, haddii lacala laga fursa waayo. Waxay tiri, xaggaan seexaa gabadha yartaa? Waa ogtaa qolka ilmaha meelaan ahayn ma jiree. Sariirta ugu koraysa sariir isdulsaaree qabaan. Ilaahayo nayaa aabbahayo hooyada haddaa la nooshahay ama hooyada ay maanta kuu awoodo inay nolosha dabarto, labada daan ka dhunka hooyo. Ilaahow hooyaday cimrigaaga dheeree, ilaahow aabbahayo cimrigaaga dheeree, siiba hooyaday, hooyada ilaahow cimrigaaga hooy macaanay dheere, say noogu soo shaqayday. Ilaahow cimrigaaga dheeree, jismigaagana ilaahu rabbiyo raxmaano wax yar wax yar rabbiyo raxmaano oo xanaf ah ilaahu ha u dhoweyn, adduunkana ilaahay nimcaha ku siiyo. Ilaahu inaan xajka geey rabbiyo ii qadar yaa rabbi. Hooyo tii xajka kugu dawaafida ilaahu iga dhig. Alla maxay karti badneed, alla maxay karti badneed, alla maxay soo shaqaysoo daasho. Hooyo waa kuu ogaa, kuu ogsooni dadnimadaadan dadku koriyaa hooyo. Ah, ma hooyo Soomaaliyeed oo kale uurka ay gubtay. Waxay tiri hooyaday dhulyaalkeedii aabbahay geeridiisii ayaan dhibkaanoo dhan la maraayaaye. Wuxuu yidhi meesha ugu sarraysa seexi. Meeshiyaa iska seexdo, saqafka iyo derbiga kore u dhow yahee, iska kuleel, halkiyaa iska seexday. Halkii haddaa iska seexday muddaan la joogay, waa inaan shaqeeyo, reeraa kasoo tegey, waa ka tegay tiri. Shaqaan haddana meel kale ka raadsaday, waan ishey weynay in muddahan waxay tiri Jabuuti soo joogay, guryo badanaan kasoo shaqeeyey, rafaad badan oo kala duwan oo noocyo kala duwan ah aan kala soo kulmay. Ilaa maalinkii dambe lacag yar markaa aruursaday aan waxaan iriya tiri Jabuuti waa ka tegayaa, halkii hooyada ee ku dhalatay iyo meeshii kasoo jeedaa aadaa. Waa soo baxay, hooyaday u imaaday, lacagtii aan waday aan qayb ka siiyey. Halkiiaan haddana waxaan ka bilaabay tiri oo shaqo la iiga geeyey gabar ay u joogto naag Oromo ah, gabdhahan Oromada ah u joogto. Halkii gabadha marka ninkeeda qurbuhu uu ka imaaday, cid lacag la waaye, halkii aan shaqo uga bilaabay. Gabadhaasina cuntada may karine, ana nadaafadda, aduu shaqadaa kala qaybsanaynaa. Gabadhii maalin maalmaha kamida may dhihi karto, naaya ayaaney, naa duruuftaa meeshaana dhigtaye. Gabadhaanoo marka maalinkaa intay ka imaatay aroos dahabi adduunyo intay isku heshay, dahabkeediisay usoo wada meel fudud iska saartay ee gabadhii Oramada ahayd dahabkii aragtay. Naaheedhe kawaranay tiri, anigii adigaba haddaan waxaan ka baxsano silacan iyo rafaadkan oo aan dahabkan inta la jabsano iibsano aan Sacuudi iyo meelaha ka dhacno. Jooq uma dhihin, waa la baxsaynaana ma dhihin, lama baxsaynaana ma dhihine. Gabadhiiaan waxaan ku yidhahya, naahee dhawar ma ogid, gabadhaasna ayadan ayaana la dhihi jiray, ayaaney naagtan Oramada waxay rabtaa dahabkaaga inay dhacdo. Gabadhi intay igu soo booday labada daan iga dhunkatay tiri, shukran abaay, waa mahadsantaa. Iyagu waxay tiri tiye ugu wacde, waxay tiri, naaxma kuu sheegaa, labadaada calalood qaado, hore ii dhaaf. Aniga ii wacde, waxay tiri, haye, labada lacagood waa ku siinayaa, labada shaqa dhab isku dheh. Ayaane waxay tiri labadii shaqaan inta qabtay aa horta dhiiggii waxay tiri eber iga noqday, dhiiggariya igu dhacday, indhiyaa imadoobaaha, aniga dhanba waxay tiri kii jeegayga aad ugu dhacay, aniga dhan waa iska daciifsanahay. Maalin maalmaha kamid anoo isla tolbeelaye, shaqadan ma ka shaqey kartaa, maxaa qaba kartaa, aan isleeyahay ma ka baxsataa, maxaa suubisaa, duruuftu haddana waa kugu haydaa. Anigu duruuftu si kasta ii haydo bakti kuma noolaa karee. Ay maalin maalmaha kamid ah Waxay tiri, "Naay dhegayso, jirgaankan biyaha biyo inta go-een ordoo qaadoo biyo noogu soo dhaami." Naama marantaan ku yidhi, aniga dhanba intaasuu miisaankaygu yahay, maanaa jirgaan biyaa qaadi kara? Naa waa qaadi kartaa, socnaa ma qaadi karaan ku yidhi. Markaasay tiri, "Waa qaadi kartaa." Ma qaadi karaan ku yidhi, adaa feeraagu intaa dhan yahay qaad. Naama saasaad aragtay? Haa, saan uga baxsadaan rabee. Maalin hebelaan ku yidhi, abaay xaflada halkaas ka jirtaan aadaa kabacdina dharkaygii lacagtaydaan iri, orda hooya iiga doona. Waa la iiga doonay, waa baahana baktiga looma cunay fiyan ku idhinaayaa. Jaf iyo hirigaan iri. Cid kaleaan u tegay, cidda kale aan u tegay aniga waaba idiin soo sheegaba, silac ma qaato. Guri dabaqay degan yihiin, musqusha inta meeshii bulaacadda ay maraysay ay buuxsantay. Qof walba markuu musqusha ragaa jooga badan markuu galaayo bartuu isaga kaadaa, hadduu rabo waa ku qubaysaa. Midaa inta soo kacday anoo hoolhaayo, ayaguna mukeyfa inta shiteen ay guriga meesha ugu dambeyda ku jiraan, aan aniguna jikadii oo naar naara aan ugu jiraa. Markaasay waxay igu tiri, "Naayaa, kaalayoo inaan musqusha galaan rabaahe, bulaacadaan kaalayo biyaha iiga dhur musqusha." Naa maanaa xaarkiinii kaadiina guraayo, maanaase ku kaadii, maanaase bulaacadda meesha dhigay. Naa waa idab darantii, oradoo iska guraa iri. Halkiiyaan hiririf maalin camal aan bala joogaaba hiririf isku niri. Naa waa idab darantee, sacaan ku iri, weligeyba sibac silac uma dul qaadane. Jaf iiriyaan kasoo, naaya maalinkaa kuu shaqeeyanaysii waa kasoo qaatay tiri. Haddana dhulkii hooyaday waaba ideeqi waaye. Xamar iyo halkii aan kasoo jeeday aan go-aan ku gaaray in aan usoo wareegto. Waa soo baxay. Intaanan horta Xamar soo aadin, anigoo tabaabushaystay oo raba dhulkii hooyada inaan kasoo tago, faquuq iyo silac iyo rafaadku igu bateen, ayaan maalin maalmaha kamida gabar isdagaalne. Aniga dhiiggina waa iga bate. Gabadhii haddaan isdagaalnay tiri, "Naam, adigaan reer Xamarkaahay kana." Markay tiriyaan iri, waa idab darta, laba dhangalaasa ogoliya, walaalaheeda igu soo shamuumay, ayadiiaan garaacay, meesha iga dhufa karaana igu dhufteen. Aaqirkii aniga dhiigag badan marka daqara badan ii geysteen wiilasha la dhashay igu soo xoomay dhiigagii. Waxaan tegay isbitaal. Isbitaalkii wuxuu yiri maya, waxaan tegay xarun boolis. Xarunta boolis waxaa la dhahay, meel dhakhtara tag, waxaa soo qorataa dhaawac aan sababtuu kuu soo gaaray, qaabkuu kuu gaaray, waxaas doobi soo qoro. Doobigii sooma qorin, gurigaa iska fadhiistay. Ilaan waxaaba i raadinayaba oo ay tageen kuwii meesha u dhashay ee aan isdagaalnay, gabadhii iyo walaalaheedaaba waxay tageenba xaruntii boolis. Xaruntii boolisaaba i raadayda reer abtiyaasha iyo ma la iisoo diri karo, ma la dhihi karo soo shirqoolo, doobiyaa lagu qoraa dhaho soo wada. Doobigii aan isir waa lagu qoraa, farmashiyon wuu ku dawey doonaaye. Jaf inta isiiyaan xabsi dalaq hala igu siiyo. Gabadhina meel barxadahoo geedku saa uga lulaayo, ayadii tolkeedii hala fariisiyo, anigii hooyadeena xabsiga dalaqa nagula siiyo. Annagoo xabsigii sidaa ugu xiran ayaa subax alaasey, salaadii subax annagoo waxay tiri saa aniga hooyo u jiijiifna, aa nin askariya, subxaanaka yaa cadiim, alla cadaalad xumadu xumaa, intuu sakeel biyaahu buuxo soo qaate uu hal mar wuxuu nagu siiya shabaax. Markaasaan soo naxnay, "War hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaa alasaydan biyaha nooga naxsatay?" Naaya ayuu dhahay, "Ma dadka dalka u dhashay aa dalkooda ku gumaysanaysiin? Ma waxaan yaree qurunkaa ee Xamar ka yimid ee qabiilkaa ah miyaa dadka sanka uga duleelinay? Wallaana dalkeenna sanka nooga duleelinayn. Waxaan qurunkaa horaa u nacnay, see sanka looga duleeshamaa?" Balaayuu daldale. War alle ku qaad, ilmaha abti baa u tahay, ma markaan idin keenay, ma markaan idin dadkaygiiaan u tagaa, manaa idinka dhalan. Waa oyday, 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 oyda hooyo. Calaayi taxal islaankii iyo wixii xabsiga joogayaa nagu soo aruuray. Kabacdi waxaa la dhahay, faatixa ma qaadane, idinku isdaaweeya, mar le xabsiga hooyo naga bixiyaan dhahnay. Halkii aan kasoo baxnay, faatixaa la kala qaatay, cid i daaweysa malahan, waa daqranay. Kadib aan ku iri, "Hooyo, halkan waa ka baxaa." Ehelkaygii aabbahay kuwii ka dhashtaan wacday. Waxaa marka meeshaasi hadda kahor ka dhacay wiil aniga ila dhashto aabbahay dhalay ayaa isku gubay oo isdaldalo, naftaba isdhaafiye. Hadda ka horaa wiilkaas nooga dhintay, adigana yaan kugu weynin, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha uga soo baxsaa la dhehe. Waayahay aan iri. Halkii aan kasoo baxsaday, waa baxay, Xamartaydii aan ka degtay. Xamar mar allaale markaasaa uga degtay, aan waxaan ku degtay tir gabar aan eedo u ahay oo aabbahay wiil uu dhalay dhalay. Gabadha waa gabar la qabo oo uur le. Markaa waxay tiri, "Ahlan wasahlan." Kabacdi waxay isiisay tiri hal jooradi oo aan go' lahayn, barkin lahayn, qol yaroo waxaa jira jiko u ah, jikada cuntada sanduuqa iyo wax ay cuno ku keedsanaysaa ugu jira. Waxay tiri, "Jikada horteedaad jiifane." Subxaanaka yaa xadiim. Waayahaan ku iri. Halkii aan jiiftay, waxay tiri, "Wax yaroo biririfan anaa ku siinaa." Halkii aan ka shaqaynaa. Gabadhan marka waxay guri isla degan yihiin laba gabdhood Oo niman dhaqan ay qabaan oo nimankooduna ay qurbaha jiraan. Gabdhuhu way yaabaan sida ii silcinayso. Cuntada markaa subaxii dubaayo waa la ilaalinaa, gabaray soo dirtaa, waxay tiraa ilaali ilaa iyo inta ay ka dhammaynayso, ii ilaali inay xabad canjeelaa kala baxdo. Waa i ilaalinay canugta yar. Markaan dhammeey waa layga qaadaa, hal iyo laba iyo jab wixii igu soo aado aa la iisoo tuuraa, dadka anaa ugu dambeeya cunaa la idhahaa, waa isaga sabraa. Gabdhaha dariska way yaaban yihiin. Marka laba gabdhoodoo saaxiibaa oo gabar caawisa isla qabsadeen oo cunada isla karsadaan oo waxaan ku iri guriga isla degan oo nimankoodana wada maqan yihiin, waa ilma haystaan. Gabdhuhu marka way iscadeeyaan. Gabdhihiiaan la saaxiibe naayaa, gabadhihi waxay isleedahay markaysan il bixin, gabdhahan iscadeeyaa la saaxiibtay, gabdhahan iscadeeyaa maxaa la dhahaa iisha ku tashkiiliyo, sidooda kale inaa noqotidaa rabtaa. Waa ka gaabsadaa, iscadeeysaa sheegay, ha ismadoobeeyaan hadday rabaan. Gabdhahan kaarkayga ii gadaan, shoobina ii gadaan, walaalnimo ii tusaan, waa isoo dhaweeyaan. Maalin maalmaha ka mid annagoo gabdhihii isku fiican ayaa tii ciidada aan waa adeegii dirsatay. Adeegiiaan suuqa Madiine ka doonay tiri. Suuqii haddaan ka doonaan, luuqadii dalkii hooyo aan ku hadlaahe, dadkii luuqadaydiiba ku yaabay, war waxaan halkaa kasoo jeeday saasa luuqadeeda ma fahmayne camal aa dhahay. Gabar aan ayadana wax kale u ahay aan soo wada kaalay oo suuqa dadka waa isfahmi weyne, waxaan rabo iigu sheeg. Gabadhiyaa ila aad adeegtay, adeegiyaa u keenay. Adeegii haddaa u geeyay, intay saa u kala fadhiday tirnaayaa, lacagtaydaa soo cuntay, intii lacageedaan kuu dhiibay ma waxaanad keentay hadda lacagtayda dhaloo dhiiq. Gabdhihiyaa inta maqleenay dheheen, kaala kaalnayaa, meeqaa ugu soo adeegtay intaan, hoo u geey qumayada ee waxaad ku tiraahdaa lacagtaadii waatan, isakay nabadgeli. Waaya lacagtii aan sidii waxay tiri ku siiyey. Gabdhiyaa waxay dheheen, soo dhawow abaayoy, annaga nala noolow, naagtaan kasoo tag, waxaad cabtid iyo waxaad cuntidba waa ku siinaynaa, haddana waaba taasa isakaa burido hore ii dhaaf ku tiri. Way i buriday tiri, albaabka iiga baxay tiri. Gabdhihii marka waxay dheheen, intaynan yani annaga noo soo wareegsan, ehel iyo qaraabo iyo wixii ay isleediin iyo hooyadeed iyo kulli usoo sheeg inay ku burido, biri adiga yaada noqon qof xune. Waayahaan ku iri, jafaan iri, eedadii iyada dhashayaan u tegey, eedadii ayada dhashaan u tegey. Waxaan ku iri, eedda heblaayoy, gabadhaadii waa i burise. Maan dhahay, gabadhayda waa gabar weyn, waa gabar aqli leh, waa gabar maxaa la dhahaa, hadday ku burido nolosheeda xor ah, hadday ku burido iskaga tag. Ma saas ahaa? Waayahay. Gabdhihiiaan waxay tiri u wareegsada, ayadii gurigii oo dhanba waa ka guurtay. Gabdhihiiaan iskala noolahay. Waxay tiri anigoo gabdhihii iskala nool oo waxay tiri waxaan cuno iyo waxaan cabe ay isiiyaan oo nolosha alxamdulilah ii tahay, ayaa anigu maskiina iska ahee. Tii xilligii dhalmadeedii aa la gaaray. Xilligii dhalmadeedii markii la gaaray, intay tuutugtay tiri, heblaayo ayaanay kaaliyo iisoo wareegso, waa aan dhalaayaaye. Waayahay ayaan ku iri. Markii dhalmadeedii soo dhaweed, sidii iyo silacii ee haddana igu bilowday. Jikadii horteeda jiifo, tasxigu hataa ku maro, qofkii musqul sii socda ha ku laado, cuntada ha lagaa ilaaliyo, naanaga tagaan ku iri, waa baahana, baktiga looma cune. Mar kale waa aan kasoo noqday. Waa la joogay tiri. Gabdhahan laftirkooda si kastay walaalo u yihiin oo walaalo islaan u yihiin, way soo tufi karaan. Walaalkay aabbahay dhalay oo dukaan weynaaday weynaaday uu u furan yaha u tegay. Gabadhii uu qabaa joogtay, halkiiaan iskala fadhiistay. Markiiba aniga qof fadhi karta ma ihiyo, shaqo iyo waxbaan bilaabay, daash inaa xaaqo. Waa ii imaaday, haya ayaan, maxaa jira maanta, waa soo dheeraatay, see wax u jiraan? Gurigaagaan rabaa inaan ku noolaado. Abbaa dhegaysuu dhahay, dukaankaan weynaaday weynaaday guriga hortiisa ugu yaalaa weynaaday, ujeedaaha cid wax ka gadata ma lahan, ilmahaana noloshooda la daalaa dhacaya, taadana kuma darsan karo, albaabka iiga deg, fantashiruu fil ardi. Aabbaheeyaa dhalay tiri, aabbahay macaan aa dhala, ma saasaa garatahaa? Ilaa naagtiis leeba hoosta waxay tiri taleefon uga dirta. Hayaan ku eriyay tiri, aboow waa soo dhaqaajiye. Gabdhihiiaan usoo noqday, anoo gabdhihii sida ula joogo aa maalin maalmaha kamid ah nin taleefon qararaf iisoo siiyey. Qisadayda aniga dhabta iyo qusayd haddaan iba bilaabaneehe. Taleefon markuu dhab iisoo siiyey, aan taleefonkii ka qabto, yidhi, abaay, taleefonkaagaa la isoo siiye, waaba kaa helaa, is aragno. Waayahayaan ku iri. Kadib uu ninkii ila sheekaysta, wuxuu yidhi, nin sheeko dheer ma rabo, inaan isguursanaan rabaa. Aqbalayaan iri. Aniga waxaan bataaganahay alxamdulilah, haddiiba nin guri geysanaa, guri ani aan leeyahay aan degaayo aan helaayo, inaan dad u shaqeeyo oo maalinba silic ku noolaado aanba ka baxaahe. Gabar wax fahmaysaa ta wuu yidhi, kaale. Okay aan ku iri, aqbalay oo ajiibe. Waxaan ku iri marka hore aqli xumo aa ahaydee tiri, 18 jiraan ahay haddana. Waxaan ku iri, marka hore anidaa ismeher qarsanayno, markaa ismehersan ima taabanaysid, markaa gurigaaga adduunkaaga diyaarsatid ayaan kula aqalgalaa. Waayahay, balyaan u cararaahay tiri. Kisi yarow isiiyaa, kaaro iisoo tuuraa, $5 $2 isiiyaa. Maalin maalmaha kamid unbuu yiri, kaalayo, jiifkii fadhigaan soo gadanaynaa. Waayahay, ii fiif balaasaa xilligaa shaqaynaya bes oo aanan lahayn wax akoona, $300 wax ka badan ma jirto. Carwu inta tegay wuxuu isku toosistuu taataabte.
Jiif weyn, fadhi, adduun, adduunyo uu isku tootoosiyey. Hadduu adduun isku tootoosiyey, ani waxaan eriya tiri, waa kuu gashay fadhigan iyo adduunkan iyo jiifkaan maa laguu gadaa? Adiga reer u shaqey jirtoo silac iyo rafaad ku jir jiray, guri aaleeda maa hele? Alxamdulilah. Anoo taagan unbuu haddana carwo kale igeeye, qado, adduun. Qado xilligaa maba la isticmaali jirinba, oo waxay tiri dhif iyo naadari dadka hantida leh aa isticmaalo. Kadib uu yidhi, hebelow, lacagta waa kuu tuur. Ani waa yaabanahay tiri, fadhi, jiif, qado, roogag, daayo, adduun isku dhammaystiran, $300 lagu EVC-ga qaadaa, akoonna ma jire, see wuxuu jiraan? Haa, haye, markaasaa ii soo raree. Wuxuu yidhi, fiir heblaayo, alaabta mu jeedaa? Waa isuu kaa toosiye ee soo bax, guri eedadayo inta ku yaallo aan maraynaaye. Waayahan ku yidhi, ilaa ninkaanow quduuba wataa. Intaana marka idinka gaarin ninkan alaabta markuu intuusan isoo tusin, subaxeediiyo horta wuxuu ila aada masaafo meelihii gobollada aa jire ee fogaa, oo waxay tiri, alasey, ani asaga isla dheelmane, waa ismasaafaysana, waa laisoo meeri ninkaan. Markaan waaba ku mehersanahaba alaabtan adduunkaan markuu itutusaayo waaba ku mehersan. Anigana waxaanba aaminsanahay tiri, guri iyo meel aan laya markaan galo leeba ninkaan marwo u noqaa, ilaa ninkaana dan kaluu wataa. Markuu carwadii iga waday unbuu farmashiyo gale. Saasaa inta gacmaha isugu laabtay aan leeyahay tiri, ninku muxuu farmashiyo u gale? Muxuu farmashiyaa ka doonte? Anoo farmashiyihii la yaaban uu ka soo baxay, banaankaa ku sugaaye. Wuxuu yidhi, kaale, gurigaanaa maraynaa. Gurigaan marnay. Guriga marka makiinada cajiinaa dhaw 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 hortiisa kale.